Nidaamka Israel waxaa mar kale u suurto gashay khaarijinta mid ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badnaa dhinacyada amniga iyo siyaasadda, hagidda howlgallada isdifaaca ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ilaa jihaynta mustaqbalka cakiran ee dalkan. Cali Larijani oo lahaa waa siyaasadeed oo dheer, guddoomiye baarlamaan oo uu ahaa 2008 ilaa 2020, madaxa warbaahinta qaranka Iiraan oo uu hayay sanadihii 1994 ilaa 2004-tii, wasiirka dhaqanka iyo arrimaha diinta Iiraan oo uu ahaa 2 sano oo u dhexaysay 92 ilaa 1994-tii, xubin abidkiisba ka mid ahaa hoggaanka sare ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo uu ka mid noqday 1980-meeyadii, isla waagaas oo uu noqday darajada commanderka ee ciidanka, ahaydna isla xilligii uu socday dagaalkii xulufada Ciraaq iyo Iiraan, isla waagaasoo la wariyey inuu door sare ku lahaa hogaaminta ciidankaas. 1996-dii ilaa 2005-tii waxa uu qaabilsane khaasa oo ka tirsan guddiga sare ee amniga qaranka Iiraan u ahaa Ayatollah Cali Khamenei. Madaxweynaha dalkaas ayuu mar u tartamay, waxaase ka guulaystay Maxamuud Axmed Nijaad. Ninkan oo saddex weerood lagu qeexi jiray hogaamiye mayal adag, faylisuuf ka fogaa wax ku dhisidda afkaaraha caqiidiga ah, iyo mid ka mid ah siyaasiyiinta xilhayn iyo xilla-aanba saameynta togan ku lahaa go'aamada masiiriga ah ee qaranka Iiraan, waxa uu haatan ahaa madaxa golaha sare ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Hadalladiisii adkaa ee ka dhanka ahaa Maraykanka iyo Israa'iilsha ku duulay dalkan, go'aamadiisii istiraatiijiyadeed ee howlgallada isdifaaci iyo doorkiisii khibradeed ee ka dhigay wajahadda Iiraan ayaa sababay inuu bartilmaameed la mid ah Cali Khamenei u noqdo Maraykanka iyo Israa'iil, kuwa oo dilkiisa ku guulaystay subaxnimadii hore ee Talaadada. Xoga aynu helay ayaa tilmaamay in Cali haatan ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee docda go'aaminta mustaqbalka Iiraan. Waxaa loo arkayey inuu isagu jaangooyo ku lahaa haddii Iiraan wadahadal ka geliso soo afjaridda dagaalka iyo haddii kale. Waxaa sidoo kale meesha ka baxday rajo Israa'iil iyo Maraykanku laf ahaantoodu isaga ka qabeen oo ahayd inuu yahay siyaasi u janjeera docda mucaaradka Iiraan ee diidan hoggaan caqiideedka dalkaas, islamarkaana uu ka mid noqon karo siyaasiyiinta lagu hodi karo isbeddelka docahani Iiraan la doonayaan, uuna noqon karay xubin firfircoon oo ka qayb qaadata meesha ka saaridda xukunka wadaadada. Ha ahaatee, waxaa lagu warramay in dhinacyadani goor dambe ogaadeen in tashigaasi ahaa mid mele awaal ah, Larijani uusan noqon karin mid loo adeegsado maslaxado quseeye burburinta nidaamka haatan hogaamiye Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Ninkan uu sidoo kale kasoo jeeday qoys masraxyada siyaasadda iyo kuwa diimeedba door sare ku lahaa. Waxaa lagu warramay in khibraddiisa docda dagaalka, dejinta istaraatiijiyadaha difaac iyo weerar, iyo qaabaynta luuqadda siyaasadeed ee warbaahinta lagula hadlayaa laf dhuun gashay ku noqotay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana dilkiisu yool rasmi a noqday kadib khaarijintii hoggaankii sare ee Iiraan Cali Khamenei, goortaas oo ay aada u soo shaac baxday awoodda siyaasadeed ee Larijani ku lahaa gudaha Iiraan. Haatan oo Iiraan si rasmi ah geeridiisa u xaqiijisay, waxaa la dhowrayaa cidda lagu bedeli doono, maadaama xogo rasmi ah ay wariyeen in Iiraan mas-uul kasta oo jogo muhiim ah ayaa u diyaarisay qof mas-uuliyadda ka dhaxla haddii la dilo. Tan ayaana ah istaraatiijiyad naadir ah oo aan u hiilinayn in nidaamka dalkaas ka taliya u burburo qorshaha bartilmaameedsiga madaxda ah ee Maraykanka iyo Iiraan.